Qaar ka mid a odayaasha waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba xildhibaan Kiin Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo galabta kulan ku yeeshay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ugu horreynba taageereen mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo mashaariic dhinaca horumarinta ah ka wada magaalada Ceerigaabo. Odayaashan waxgaradkan iyo haweenkan ayaa sheegay in ay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi ku taageersan yihiin horumarka kala duwan uu ka wado magaalada Ceerigaabo, ay ka mid yihiin cisbitaal casriya oo laga dhisayo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba mashaariic kale oo isugu jira dhinaca horumarinta biyaha iyo laydhka. Geesta kalena waxay qurbajoogga gobolka Sanaag ugu baaqeen inay keenaan mashaariicdaasi mashaariic la mida oo ay ka faa'iidaystaan reer Sanaaga. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kulankeenu maanta wuxuu daaran yahay shirkadda Asli Maydi mulkiilaheeda ayaanu halkan jir jaraa'id ugu qabanaynaa. Waxaanuna ku soo dhawaynaynaa waxqabadka ay noo sido, siiba dhakhtarka aan Turkiga u qaban jirnay, maxay ahayd biyaha, maxay ahayd laydhka, waayo shaqaalo badan oo caruurta reer Ceergaaba oo yaaban oo gidaarada taaganba waxay ka helayaan shaqa abuur. Waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu kaloo u sheegaynaa qurbajoogga reer Ceergaabo ee dalka iyo dabadda jooga ee hantida haysta ee gobolkooda ka cararaya inay yimaadaan sidaa Barkhad oo wax ka qabtaan, wax shaqaabuur soo gudbiyaan intay ka cararayaan, waayo hadda dadka gobolkeena la keenaa waa dad kaloo aan u dhalan. Waxaanu codsanaynaa ganacsatada, tijaarta gobolka Sanaag inay yimaadaan, maxay ahayday, gobolkooda wax ku soo ceshaan. Shirkadana waanu soo dhawaynaynaa 90%, waanuna u helana wax kaloo wax waxqabad sidana dib u eri mayno, waanu soo dhawaynaynaa.
Gobolka Sanaag haweenka, raggaanu taageero uga muujinanaa, taageeradaasoo ah ninkaa dhallinyarada oo ganacsadaha oo ku fekeray dalkaaga iyo dadkaaga wuxu qabo, 100% baanu hambalyaynanaa ama taageero u muujinanaa, sida dhakhtarka, maxay ahayd tooley, laydhka, biyaha, dhallinyarada ka baxaysa baahida shaqala'aaneed. Aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay cid kasta sidaa Asli Maydi dalkeeda iyo dadkeeda ha ugu fekerto, gobol walba ganacsatadeeda horumar gaadhsiiya. Sida Barkhad haddaanu heli lahayn 10 wiiloo gobolka ku fekeraya, gobolka Sanaag cid walba annagaa dhaafi lahayn. Waxaanu nahay gobolada Somaliland ugu baaxad weyn, waxaanu nahay gobolada Somaliland ugu ballaadhan. Waxaanu leenahay waa la tartamayaaye, qurbajoogta reer Sanaagay, Barkhad ku dayda.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo runtii waxyaabaha magaaladu aad gobolka u danaynayo ama loo jecel yahay gobolka ku soo kordhiyey, hadday tahay dhinaca laydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, runtii aad iyo aad baanu ninkaa uguna hambalyaynaynaa una soo dhowaynaynaa. Waxaanuna leenahay reer Ceerigaabo ninkii u dhashay oo ninkaa ku dayo. Nin kasta oo wax qaban kara oo reer Ceerigaabo waxaanu leenahay ama ha maqnaado ama ha joogo, Barkhad Jibriil Xasan ku dayo. Runtii waa la iskaa garab taagayaa Barkhadow. Waxaanu socodsanaynaa Ceerigaabo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda dhammaan inaad mashaariicda wada gaadhsiisid. Aad iyo aad baana wax lagula qabanayaa. Ninkii gobol Sanaag u dhashay oo wax keena aad iyo aad baa loogu sacabaynaya, laysuna garab taagayaa, waanuna ku hambalyaynaa.
Taageero aan u muujinayno mulkiilaha Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, oo waxqabadkiisa maanta aan cadceedda haddii sacabka la saaro aan la qarin karinin. Waxa weeye wiil dhallinyaro ah oo ahmiyad geliya gobolkiisa Sanaag. Waa kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera reer Sanaag baa wada shiday oo wada dhistay. War dalkiina kusoo noqdaanu leenahay, sida Barkhad ugu soo noqday dalkiisa oo u arkay baahiyaadka Ceerigaabo yaala, sida Barkhad ku dayda baan idin leeyahay. Waxaan halkan uga jeedinayaa kale qurba joogta marba dabaq ka dhisata Hargeysa, Ceerigaaba idin huran, tanaa isugu imaanaysaan, tanaa isugu imaanaysaan. Waxaan idin leeyahay Xamar dabaqyadaad ka dhisteen ood garanaysa aad ka soo dhaqaaqdeen, Sanaag baynu isugu nihi. War Sanaagaan xoogga saarno oo dadku waa tartamayaan, gobolaad loo tartamayaa, gobol aad lahayn baa dhisanaysaan. Sanaag ku dayda sida Barkhad. Aad iyo aad waxaan u taageerayaa horumarka uu wado, sida caafimaadka oo aynu ka ciilanayn, sida biyaha uu wado, laydhka oo aynu ku gashan doono bilaash markuu solar meel walba saa ugu xidho. Aad iyo aad baad ugu ducaynaysaan. Miisaanka xasanaadka jannadana Allah u barakeeyo, Ilaahay maalkiisana ha u barakeeyo, waayo maalkiisa dalkiisa iyo dadkiisa buu ku soo celiyey. Waxaanu ka faa'iidnaa waa nimco. Waxaanu doonaynaa mid walba in saa wax uga faa'iidno.
Waxaanu ku taageeraynaa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan. Waxaan leenahay soo dhowow, waanu ku faraxsannahayna dhalinyaro ahaan, anoo ku hadlay afka dhalinyarada, shaqa abuurka iyo fursadaha cusub aad kusoo gudbinaysid gobolka.
Waxaan xasuustaa hadal uu yidhi maalintii Barkhad la soo dhaweynayay. Wuxuu yidhi gobolku waa gobol ballaadhan, wuuna dad badan yahay. Marka hadalkaas wuxuu uga dhowaanayay isagu gobolka inaan laysku eegin. Marka waxaan dhihi lahaa adigu dadka gobolkan leh, gobolkiina idinka unba u maqan.
Kiilaha shirkadda Asli Maydi, Master Barkhad, waxaanu leenahay reer Ceerigaabo aan gacmaha isqabsanno, aan u dhaqaaqno horumarka gobolkeenna iyo degmadeenna iyo dalkeenna aan u dhaqaaqno. Wax kale oo maanta waxaasa laynaga horumaray. War maanta waa inaynu nin walba dhaafnaa iyo gobol kasta wixii waxqabad sidaan aynu soo dhoweynaa oo taageeraa.
Barkhad Jibriil Xasan Asli Maydi sidaa uu u shaqaynayo ama uu ahmiyadda u keenay ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga, weliba ninkii wax qaban karayo dalka dibaddiisa jooga ama dhaqaalaha u haya inuu wax ka qabto baanu u baahannahay oo diyaaru nahay, isagana u hambalyeynayna.
Mulkiilaha shirkadda Asli Maydi aan u muujinayno taageero waxqabadka uu kusoo kordhiyey gobolka Sanaag ayaanu taageeraynaa. Waxaanu baaq u diraynaa qurba joogta u dhalatay gobolka Sanaag, Barkhad ku dayda baanu idin leenahay.
Soo dhaweynayaa Barkhad Jibriil Xasan Asli Maydi, sida leydhka iyo biyaha, caafimaadka iyo shaqooyinkan kale ee uu sido ee horumarka, sida MCH oo kale, sida hudheelada oo kale, sida caafimaadka.
Cabdiraxmaan Axmed.